Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya howlgal ka dhan ah sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka bilowday magaalada Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda dhexe. Kalluumeysato iyo doomihii ay wateen oo la waayay iyo ehelada dadkaasi oo ka hadlay. Madax sare iyo siyaasiyiin soo farageliyey kiiska xildhibaan Xasan Firimbi iyo waanwaan culus oo socota. Diyaarado dagaal oo duqeymo culus ka geystay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo khasaare ka dhashay. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Ruushka oo duqeymo culus ku qaaday Ukraine. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markana daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay howlgal ka dhanaa sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka bilowday magaalada Kismaayo. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Dhammaan waxaan farayaa dadka reer Kismaayood inta laga xukumo sawirka eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud meeluu ku dhegan yahay lama arko, dhulka la dhigaya, dhulka hala dhigo. Xasan Sheekh maxaa leedihiin? Eedaysane Xasan Sheekh maxaa leedihiin? Waa ogtihiin maxkamadii darajada koowaad ee degmada Kismaayo eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud waana may u jabsanaa isagoo maahan.
Waxaa sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland wixii ka dambeeyey markii maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay amar lagu soo qabanayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dib loo doortay. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaaladaasi Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa amray dadweynaha Kismaayo in sawirada madaxweyne Xasan Sheekh laga fujiyo dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga, guryaha iyo meel kasta oo sawirka madaxweyne Xasan Sheekh uu dhegan yahay. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii dowlad goboleedka Jubbaland ay aada uga caroodeen amarka soo qabashada ee kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jiray dibadbax kooban oo ka dhacay magaalada Kismaayo lagu taageerayo madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe, islamarkaana looga soo horjeedo dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay soo saartay warqad soo qabasho ah islamarkaana lagu soo qabanayo madaxweynaha Jubbaland. Warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu soo saaray amarkan dhigaya soo qabashada Axmed Madoobe si loo horkeeno maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay aqbashay codsi soo qabasho waaran ah oo ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaas darteed waxaa la faray taliyaha ciidanka booliiska in uu bixiyo amarka lagu soo qabanayo Axmed Madoobe laguna horkeenayo maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri warqadda qoraalka ah ee kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale Jubbaland ayaa iyadoo ka jawaabaysa warqadda soo qabashada ee ka dhan Axmed Madoobe kana soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar soo qabasho ah oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa hadda u muuqata mid faraha ka baxday islamarkaana gaartay meeshii ugu saraysay.
In magaalada hogaamiye kooxda lagu soo celiyo, marna ma aqbalayno in mukulaado dadka laga noqdo, marna ma aqbalayno in hantida dadka la billiqaysto. Wasaa miyaynu yeelaynaa? Reer Kismaayo wasaa ma yeelaynaa? Xasan Sheekh iyo duulaankiisa maxaa tiracdeen? Maxaa tiracdeen? Maanta Jubbaland maxaa tiracdeen? Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan maxaa tiracdeen? Waxaa balla ee ku ah cid kasta oo dadka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah oo ku midoobay Jubbaland duulaan ka soo qaada inaan sharciga dowlad diyaar loo tihiin, diyaar loo tihiin inaad dowladdiinna iyo ciidankiinna iyo doorashooyinka hadda dhacaya sida saxda ku dhac isgarabtataan diyaar loo tihiin, diyaar loo tihiin. Xasan Sheekh maxaa leedihiin? Eedaysana Xasan Sheekh maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Waa ogtihiin maxkamadii darajada koowaad ee degmada Kismaayo eedaysana Xasan Sheekh Maxamuud waana may u jabsanaa isagoo maahan. Diyaar loo tihiin asaga wataan? Diyaar loo tihiin asaga wataan? Annaguna waa soo dhawaana haddii aan laydmo. Waxaan.
Oo cadowga la dagaalamaya. Guul baa rajaynaysaa, guul baa leedihiin soomahan, waa garab taagantihiin soomahan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wiilasha soo majiistayaasha inaan garabkooda istaagno oo caanaha iyo biyaha iyo timirta iyo malawaxa inaan dukaasoo diyaar u aydin. Kismaayo, Kismaayo, Kismaayo waa hooyadii Jubbaland laga asaasay. Inaad difaacdaa Jubbaland soo diyaar ma aydin. Dadkiina midnimada ilaaleysaan diyaar ma tihiin. Dhammaan waxaan farayaa dadka reer Kismaayood inta laga xukumo sawirka eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud meeluu ku dhegan yahay lama arka, dhulkaa la dhigaya.
Kalluumeysato iyo doomihii ay wateen ayaa la la'yahay, iyadoo ehelada dadkaasina ay ka hadleen.
Xilligan
Waxaan ku sugannahay xeebta Curubo ee degmada Shangaani. Sidaa ujeedaanba halkan waxaa ku sugan naaquudayaasha badda iyo sidoo kale dadka ka shaqaysta doonta malaayga, sidoo kale iyo kalluunkaba ay badda kala soo baxa. Waxaa jirta dad badan iyo dooman ku maqan xeebtaani toddobaadyadii ugu dambeeyey, kuwaasi oo aanan nolol iyo geeriba meel lagu sheegin. Qaar ka mid ah dadkii asxaabta iyo wada shaqaynta ka dhexaysay oo halkaani ku sugan oon kula kulanna ayaa nooga warramay.
Isbuuc muddo ka badan waxaa la leeyahay saddex doonaa la leeyahay. Doontii bay saaran tahay saddex ruux. Doontaas midna Xamarweynay ka maqan tahay, gaar ahaan Curubo, midna labana waxay ka maqan tahay Liido. Marka hadda meel lagu sheego oo la dhihi karo ay ku sugan yihiin ma jirto. Xilligan xilligii waxa waaye badda marna hoos ay ku keenaysaa, marna kor ay ku qaaday. Xilligan haddii cilad kugu dhacdo badda kor ay kugu qaaday. Dhibaatada jirtan waxay tahayba qofka markuu inta ka baxayo hal wax mashiina wataa. Halkaas mashiin haddii cilad ku imaadana wax kuu bedelayo ma leh. Aad iyo aad horta dadkan kalluumaysatada badda ay u jecel yihiin inay ka faa'iidaystaan. Haddana waxaa arkaysaa marka qaar inay dayac ku sugan yihiin, ay dayacan yihiin. Marka dadkaas horta Ilaahay nabad keeno. Ma fahmi? Ugu yaraan 9 ruuxa maqan saan ani ka warhaayo. Wax kale inay iska jiraan waa laga yaabaa. Wallaahi maanta waxaa diyaar u nahay waddankeena kheyraadka ku jira in aad ugu faa'iidaysano. Hadda aniga canshuur baa bixinaa, baddan waan ka faa'iidaysanaa oo ku noolnahay. Xabadda malaay arkaysa 10 qofood inay gaarto ee wax ka faa'iido. Haddii adduunka oo dhan naga soo xiran badda anaga badanba. Laakiin wasaaradda kalluumaysiga gaar ahaan waxaan ka codsanaynaa inay il gaar nagu soo fiiriso. Aadaa u dhibannahay. Waxaa waaye waana markaas inaan la socdo dhaqdhaqaaqiina. Haddii wax naga qaldamaan ama wax oo maanta aan lagu heli karo, ileen baddan jiheeye ma leh.
Madax sare iyo siyaasiyiin ayaa soo farageliyey kiiska xildhibaan Xasan Firimbi, iyadoo waanwaan culusna ay socoto. Ilyaas Daa'uud Xasan ayaa warkaasi inoo haya.
Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii si weyn loo faafiyey muuqaalka dhaawac uu u geystay askari ka tirsan ciidamada booliska ee ilaaliya xarunta golaha shacabka. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa wararku sheegayaan in la amray xarigiisa, balse habraac ahaan ay suurogeli weyday, iyadoo ay ahayd in la qabto isla markii uu falka gacanka hadalka ah geystay. Waxaa la xaqiijiyey inuu xalay xildhibaanka isku aamini waayey hoteelada Muqdisho, iyadoo markii dambe uu la degay xildhibaano ay saaxiiba yihiin. Kormeere saddexaad Xuseen Maxamed Xasan oo ahaa askariga uu feeray xildhibaan Xasan Firimbi ayaa la dhigay cisbitaal, waxaana halkaasi ku booqday xildhibaanada mucaaradka, taliyaha ciidamada booliiska iyo mas'uuliyiin uga sii daray xaaladda kiiskan. Wararka aanu helnay ayaa sheegaya in ay socdaan waanwaan lagu doonayo in lagu xaliyo kiiska xildhibaan Xasan Firimbi. Waxaa arrintan soo farageliyeen Axmed Madoobe, siyaasiyiin xilal sare haya iyo odayaasha dhaqanka beesha xildhibaanka ee ku sugan Itoobiya iyo Kenya. Madaxda ku howlan xal u raadinta kiiska xildhibaan Xasan Firimbi waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, saniitaro iyo xildhibaano kale. Dhinaca kale waxaa Muqdisho ka socota waanwaan dhinaca dhaqanka ah oo uu hogaaminayo ogaaska Maxamuud Cali Ugaas, waxaana dadaal loogu jiraa in qaabbeeleed iyo dhaqan ahaan lagu xaliyo arrinta. Dhinaca kale ilaa hadda waxaa shaqayn waayey qorshe ra'iisul wasaare Xamse ku doonayay in lagu xiro xildhibaanka, kaasoo uu ka cagajiiday gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Xasan Cabdi Ismaaciil waa xildhibaan xilligii dowladii Farmaajo ku caanbaxay Xasan Firimbi, wuxuuna aad ugu dhow yahay Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Firimbi waa xiriiryaha xildhibaanada mucaaradka ee Jubbaland iyo Puntland, taasoo ka muuqatay xamaasadii uu shalay ku galay fadhigii labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Xildhibaanada taageersan dowladda Xasan Sheekh oo falkan ka faa'iidaystay ayaa arrintan siyaasadeeyey, iyagoo dadaal ugu jira in kiiskan ku dhammaado sharciga.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo culus ka geystay saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo khasaare xooggan ah duqeymahaasi ay ka dhasheen. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe loo geystay duqeymo xoogan. Diyaarada dagaal oo lagu arkayay hawada degmada Xawaadley ayaa la sheegay in duqeymo xoogan ay la dhaceen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Wararka ayaa sheegaya in fariisimaha Al-Shabaab ay diyaaradahaasi duqeymo xoogan ay u geysteen, iyadoo fariisimaha ku yaala Shanlow, Dhagaxo iyo Yaaqle dhammaantood diyaaradahaasi duqeymo ay ka geysteen. Waxaana wararku intaa ay ku darayaan in dadka deegaanka cabsi xoogan ay la soo gudboonaatay kadib markii dadku ay u adkaysan waayeen daryanka madaafiicda ay ridayeen diyaaradaha ee ay ku duqeynayeen goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Duqeyntan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa kadib markii dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab uu ka dhacay halka loo yaqaano Shanlow oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana dagaalkaas uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee uu soo kala gaarsiiyey dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Mana jiro ilaa hadda war faahfaahsan oo ka soo baxay dowladda federaalka ee ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo dagaalkaasi kadib ay diyaaradaha dagaalka ee taageeraya ciidanka xoogga dalku ay kordhiyeen duqeymaha xooggan ee ay la eeganayaan goobaha Al-Shabaab ay joogaan. Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in ay soo buuxdhaafiyeen nawaaxiga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo keentay in weerar xooggan hal mar ay ku soo qaadaan deegaanka Shanlow oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka, halkaas oo dagaal culus uu ka dhacay.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Ruushka ayaa duqeymo iyo weeraro culus ka fuliyey magaalooyin ka tirsan Ukraine. Mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa sheegay in dalkooda lagu qaaday weeraro isugu jira gantaale iyo duqeymo ay geysanayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Waxaa intaa badan lala beegsaday weeraradani xarumaha korontada ee dalka Ukraine. Qaraxyo ayaa laga soo sheegayaa qeybo badan oo kamid ah Ukraine, iyada oo meelaha ugu daran ay kamid yihiin magaalooyinka waaweyn sida Kiev iyo magaalooyin kale oo ku yaala bariga iyo magaalooyin kale oo ku yaala bariga dalka Ukraine. Sidoo kale galbeedka fog iyo sidoo kale koonfurta ayaa ka mid ah meelaha kale ay bartilmaameysadeen duqeymaha iyo gantaalada Ruushka uu ka geystay gudaha Ukraine. Qaybta tamarta waxaa mar kale ku socda weeraro culus oo cadowgu uu geysanayo, ayuu yiri wasiirka tamarta ee dalka Ukraine qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. Guud ahaana daawadayaal, waa nigintaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.